Salaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf alambiyaai walmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy oo aad ka barateen inaanu kasoo gudbino maadooyinka laga barto min dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed, oo siiba ku salaysan qaacidooyin iyo calculation lagaga shaqeeyo, iyaan xaggan si fudud iyo si farsamada aaladaha casriga looga isticmaalayo aan kusoo gudbinaynaa. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaan aanu darsigan darsigii ka horreeyay aan kusoo gudbinay oo ahaa oonu soo bilownay waa statistics its and its application iyaan soo bilownay ahayd. Marka qeybtiisii hore qeybtan yaa ku xigta. Marka qeybtan waxa weeyahan waa measure of central tendency. Measure of central tendency waa qeybtiisii labaad, laakiin intaanan intan u guuda gelin, bal aanu fadlan aanu soo fiirino qeybihii hore aanu soo baranay oo lagama huraana in la wada ogaadana ay muhiim ay tahay, oo qaacido walba laga shaqeynayo aanu ku isticmaali doono. Ta koowaad waxa weeyahan waxaan soo sameynay ahayd frequency distribution. Frequency distribution markaan soo sameynay, table iyo ayaan qaab table kusoo diyaarnay ahayd kan. Markaa frequency distributionka waa inaan ogaanaa wuxuu kala baxaa waa laba qaybood. Ta koowaad waa ungrouped discrete frequency distribution ama raw data ka loo yaqaano. Datagan baaxada saa u yaalla weyahan kan saa wax dhibaato male, kan si fudud baa looga shaqeyn karaa. Laakiin kan labaadna waxa weyaan waa group frequency distribution. Group frequency distribution oo ah in aanu soo group garayno qaacid, maadaama aan datagan soo qaadanayno inuu ciidda ka bataa dhici kara. Marka waanu soo baaxin min intaa ilaa intaa, min intaa ilaa intaa inta dhiraano ayaan soo ka isku koobi karnaa. Marka sida la isku koobayana, kana laba qaybood buu sii kala baxaa, kaas oo ah mid waa continuous, way isku xigaan, midna waa simply group frequency distribution kala dhaho weyahan. Marka labadaas waxba caqabad dadka kuma le, laakiin labadan waa group frequency distributionka marka laga shaqeynayo, sidee baa cadadka loo qaadan karaa, imise class baa lagaga dhigi karaa, xisaabahaas. Marka waa taas ayaa muhiima. Marka koobaad, number of class for group distributionka inaan la ogaado marka la rabo, macnaha intee baad u kala qaybin kartaa. Taas waxa weeyaan qaacidadana la isticmaalaa: k is equal to 1 plus 3.322 logarithm of 10 raised to n. N marka waa our number of observation, keeduna waa number of class. I hope inaad qaacidadan macal examplekeedii aan kasoo shaqeynay baa jirtay, dib waad u fiirin kartaa. Ta kale labaad ee group frequency distribution in la xasuunaado ay u baahan tahay waxa weeyahan the size of class interval. Classkii aan soo qaadnay min hebel ilaa hebel, intervalkaasee baa loo qeexi karaa? Waxaa loo qeexi karaa qaacidana iyadana la isticmaali karaa, taas oo ah range over number of classes. Range over number of classes. Range number of classku waa kee? Waa kan korkaan kusoo sheegnay, isaga xaggan aan kusoo qorkana. Rangiguna waa maxay ka dhigan tahay? Rangiguna waxa weeyaan min bilow ilaa aakhir datageenu inta u dhaxayso. Datagan marka koowaad increasing order marka qoraynaa, lambarka ugu yar iyo lambarka ugu weyn marka la kala jaro, kaas waxaa la dhahaa range ama baaxadeena dataga weeyaan. Then range wuxuu lamid yahay our largest minus smallest. Marka largest smallest markaan isaga xaga ku qorno, qaacidadeenii class size of class intervalkiisana waan ku heli karnaa, macnaha range over keedaasaan ku heli karnaa bay ka dhigan tahay. Okay, ta kale xigta oo xaggan aanu inan kusii ogaano ay loo baahan tahay waxa weeyaan waa class boundary. Class boundaryga see baa loo ogaan karaa? Class boundaryga waxaa loo ogaan karaa upper class boundary wuxuu lamid yahay upper class limit plus 1 over 2 of d. D daas waa our correction errorkeenu weeyaan. Lower class boundary wuxuu lamid yahay waa lower class limit minus 1 over d. Tana qaacidooyin yaan kaga soo shaqeynay baa jirta, fadlan taana waa fiirin doontaa. Mid value or class mark, tana muhiim noo ah. Mid class data walba marka min hebel ilaa hebel marka la siiyo, goor walba waxaa laga shaqeeyaa waa middlekiisa, laba inta laisku daro ayaa laba loo qaybiyaa. Macnaha lower class inta lagu daro upper class ayaa laba loo qaybiya, or lower class boundaryga ama upper class boundaryga ayaa laba inta laisku daro laba loo qaybiya. I hope intan waa mar walba waa inaad qaacidooyinkan aada maskaxda ku haysaan saan aan Fahantaan waxaanu ka sheekeynayno. Okay, marka bal mawduuceenii maanta ayaan usii guudagalaynaa. Mawduuceena maanta oo ah measure of central tendency. Mawduuceena maanta oo ah measure of central tendency. Marka koowaad waxaan inaan qeexno isku daynaa waa maxay measure of central tendency. Measure of central tendency maxay ka dhigan tahay? Then measure of central tendency waxba ma aha, waa saddexda M. That means mean, more, median and mode baa la dhahaa. Then mean maxay ka dhigan tahay? Meanku waxa weeyaan qaacidada is the average of a set of number which is calculated by adding up all the numbers in the total set and then dividing by the total number of value. Wuxuu yidhi waxaa la isku wada darayaa datageenii. Marka la isku wada daro ayaa loo qaybinayaa tirada inta ay yihiin. Matalan haddaan shan data aan haysanay, shantuna ay ahaayeen lix, toddoba, laba iyo toban, sagaal, n n n n, nambar caynkaas hadday ahaayeen, intaasoo dhan baan isku wada daraynaa. Markaa imise xabbay ahaayeen? Kow, labo, saddex, afar. Tiradii guud ay ahaayeen ayaanu qaybinaynaa. Taas markaa maxaan ka dhigan tahay? Waxaan helnay mean baan helnay ka dhigan tahay. Okay, what about median? Medianguna muxuu yahay? Median is a middle value in the list of numbers when they are arranged in increasing order. And macnaha meanku wax weeyaan waa lambarkeena dhexdhexaadka ku jira. Marka increasing order min tirada min ka yar intaa ilaa ka weyn, marka saanu qorno, lambarka dhexdhexaadka ku jira ayaa meanka la dhahaa. Marka kaa meanka la dhaxo, hadday matalan ay 10 xaraf aan haysanay, 10-kaa xaraf ama sagaal xaraf haddaan haysanay, nambarka keena shanaadi dhexdhexaad buu noqonaya. Macnaha afarna xaggana ka xigtaa, afarna xaggaasi ka xigtaa. What if haddaan 10 aan haysan lahaynse, maxay noqon lahayd? 10 markaan haysano maxay noqonaysaa? Ka labada dhexdhexaadka ayaa la iskugu daraa. Muxuu xagga yidhi? Labada dhexdhexaadka ayaa la iskugu daraa buu yidhi, right? If the number of observation is even, then the median is the two middle number average koodu ayaan buu yidhi. Okay, modekuse muxuu yahay? Modekeena is the value that is appear most frequently in the data set. Lambarka ugu muuqaalka badan ee lagu soo celceliska badan, kaasina waxaa la yidhahdaa waa modekeena. I hope inaad fahanteen baan u baahnay. Marka bal marka koowaad aan usii guda galno maanta dariskeenu wuxa uu ku saabsan yahay, dariskeenu inta uu ku saabsan yahay oo ah, dariskeenu inta uu ku saabsan yahay oo ah meankaas. Okay, have a look. Mean baan la yidhi. What by mean? Meankeenu waxa weeyaan, mean sana loo horeydu noogu sheegay, waa lambarka inta la isku daro ayaa loo qaybinayaa number of observations. So lambarka marka la isku daro number of observation loo qaybiyo, isaga laftarkiisa ayaa usii kala baxaya. Afar qaybood baan haysanaa oo mean aan hadan xaganka eegayaa maanta aan soo fiirin doonaa. Ka koowaad waxa weeyaan waa arithmetic mean. Arithmetic meanku muxuu yahay? Arithmetic meanku waxaa kan aan markaan soo sheegnay weyaan, lambarka oo dhan baan isku wada daraynaa, waxaanu qaybinaynaa inta guud, tirada guud ay yahay. Mean kaloo isagana meesha ku jira oo geometric mean la yidhahda jira. Kaa geometric meanka markaas muxuu yahay? Waxa uu yahay it's a root of product of n number. Isagu waa square root of product of n number weeyaan isaga. Isagana markaa waan fiirin doonaa. Ka ku xiga waa maxay? Waa geometric mean. Geometric, I mean harmonic mean. Harmonic mean waxa weeyaan it's a reciprocal of arithmetic mean. Arithmetic mean kan ayaan usii qaybinaynaa one over observation yaan hele, waxaan helinaa bay ka dhigan tahay arithmetic harmonic mean kaasaan helinaa. Haddana qaacido kale waxaa jirta, weighted mean baa jira. Weighted mean is an average set of a number in which some element. Xaggan waxa weeyaan waxaa dhici karta matalan tirana la siiyey kow, toddoba, sideed, 12 data yar baan haysanaa. Datagaas mudnaan bay haddana sii kala leeyihiin. Based on mudnaanta ay kala leeyihiin iyaanu haddana na looga baahanya inaan meankeena, average meankeena aan soo saarno. Qaacidada markaa lagu soo saaraya waxaa la dhahaa weighted mean baa la dhahaa. Okay, have a look. Markan aan u guda galno mean, meankii saan soo sheegnay, arithmetic mean, geometry mean, harmonic mean iyo weighted mean bay ahaayeen. Marka arithmetic meankan aan si fiirino.
Arithmetic mean saan amkaan goor dhow aan sheegnay frequency distributionka maxaan haysanaa baan niri mar walba waa between ungroup or discrete or iyo groupkaas u dhexeynaya. Marka koobaad markaa isagoo anakoo isticmaalina ungroup datagan bal aan fiirino. Intaanan aanan arithmetic meankan aan u guda galin, waxa weeyaan mar walba bal faraqa u dhexeeya muxuu yahay arithmetic mean iyo weighted average weighted meankaas. Arithmetic meankan mar walba assumptionkeenu wuxuu ku salaysan yahay the distribution is equal important buu leeyahay, macnaha wax mudnaan la siin karaayo ma jiro, intuba waan isku kaya mid. Haddii mudnaan la kala siinaysa maxaan ugu sii gudbaynaa bay noqon tahay kan meankeen muxuu noqonayaa? Weighted mean buu noqonayaa. Okay, marka balseen aan kugu shaqeynaa raw data baana la siiyey. Raw datagaasi haddii uu yahay small value, uu tiro kooban oo aan tirikoobi karna haddii uu yahay, waxaan aan isticmaalinaa direct method. Direct methodkaas oo ah waa meanku wuxuu lamid yahay one over n. N-geenu waa observation tirada inta ahaayeen, annakoo summation of x. Xgaas wuxuu taagan yahay waa datagiina la siiyey iyaan isku wada soo daraynaa, waxaan u qaybinaynaa inta ay tiro ay yihiin. Qaacidada marka saas waxaan ku helaynaa way ka dhigan tahay waa arithmetic mean oo for ungroup data haddii uu yahay maxay waa small number uu yahay. Example, waxaan exercisekan aan soo qaadano. Iminka waxaana la siiyey the following data represent the number of books issued in a school library on selected from seven different days. Wuxuu yidhi 7 cisho gudaheedan tirada buug ay ardayda u baahan yihiin hal library dhexdeeda iyuuna lasoo siiyey. Qayb toddoba ka qaateen, meel waa sagaal, meel waa 12, meel 15, meel shan buug, meel afar buug, meel 11 buug baa markaa ayaa ardaydu ay qaateen. Marka guud ahaan isku celcelis ardaydu intee buug iyay maalinkii isticmaalaan baa markaa xaggan su-aashu markaa saasay u dhigan tahay. Waa so simple. Marka meanku maxaa baan niray? Waan isku wada daraynaa, aan u qaybinaynaa tirada cisho. That means qaacidadeeni markaan solutionkii markaan soo qaadno, qaacidadeeni waatan xaggan sana soo qaadanay. Ndaas meeshaas maxaa noo taagan? Waa toddoba. Summation of xgeenaas waa maxay? Waa toddoba, sagaal, 12, 15, shan, afar, 11 oon isku darnay bay xaggaas inuu taagan tahay. Marka wax meankeenu wuxuu yahay toddoba lagu daray sagaal lagu daray 12 lagu daray shan lagu daray 15 lagu daray shan lagu daray afar lagu daray. Marka bal aanu fiirino say ay tahay. Maxay buu yidhi? Wuxuu yidhi waa toddoba lagu daray sagaal lagu daray 12 lagu daray 15 lagu daray afar lagu daray 11. Waxay noqotay 58 loo qeybiyey toddoba. Waxaan haysanaa imsaan linaa ka dhigan tahay? Toddoba lagu daray sagaal lagu daray 12 lagu daray 15 lagu daray shan lagu daray afar lagu daray 11. Misaan haysanaa? 63 waala loo qeybiyey toddoba. Imisaan haysanaa? Sagaal baan haysanaa. Marka meankeena waa imse bay noqonaysaa? Meeshaas waxa bay noqonaysaa waa sagaal baan haysanaa bay noqonaysaa. Okay, 63 loo qeybiyo toddoba waxaan helnay waa sagaal. Marka hence the mean of the number of books is waa imse? Waa sagaal bay noqonaysaa. What if tiradii imkana noo soo sheegay inakoo number kooban ayaan soo qaadanay oo ah min toddoba ilaa iyo intaasaan soo qaadanay lahayd. Haddii uu numberkaan soo qaadanayno uu cadad uu aada u badan yahay, maxaan sameyneynaa? Waxaan aanu sameyneynaa, waxaan oranaynaa waa arbitrary number, arbitrary baan ayaan dooranaynaa, which is now denoted by a. Number baan iska soo kasoo dhex qaadanayna. Lambaradii meeshan aan soo siiyayaan hal number baan kasoo dhex qaadanayna. Then numberka markaan ka soo qaadanay, based on maxaan ku kala deviationkaas intay ay numberka xaggii ay ka jiraan Inta xad ay ka jiraan ayaan soo qiimeyneynaa. Taa markaan aan soo qiimeyno kabacdi, qaacidadan isticmaalaynaa. That means deviation waxay lamid tahay thas x. Lambaradani waa lambaradii aan meeshii aan soo siixay ayaan kasii naaqusaynaa maxay lambarkii aan soo dooranay. Bal aan fiirino, exercise aan ku fiirino. Marka qaacidada aan kaga shaqeynayna waxay noqonaysaa meankeenu waxa weeyaan lambarkii arbitrary aan soo dooranay oo a ah lagu daray one over n, waa observationkeenii, iyo meeshan meeshii aan isku tiradii aan isku dardaraynay meansheedii. Kaa maaha waxaan isku daraynaa datagan isku dardaraynaa maaha, waxaan isku dardaraynaa deviation from a day ka jiraan baan isku dardaraynaa. Example aan shaqeyno. A student's mark in five subject. Waan soo yar koobay, laakiin aad u baran kartaa. Markaa sida kale lagaga shaqeyn karaa maadaama kooban yahay, laakiin saan waan soo yar koobay saad u fahantaan. Marka xaggan wuxuu leeyahay a student's mark in five subject are 75, 68, 18, 92 and 56. Markiga ardaydu keena waa inta shan subject ba laga qaaday. Find the average of their mark. Average ama meankooda soo sheega baa la yidhi. Marka xaggan maxaa niri? Waxaan niri lambar baan ka dhex qaadanaynaa intaas lambarkaas, ama 75 ama 68 ama 80 ama 92, anyhow mid lambar baan kasoo qaadanaynaa. Kaas waa kaa. N-geenu imsan yaan haysanaa meesha? Shan baan haysanaa. D-daas marka maxaa see baan ku helaynaa D-da? Waxaan ku helaynaa D-du maxay tahay? Marka koowaad kan gaar ahaan mid walba calaa gaargaar baan shaqeynaa. Ta koowaad, D-da koowaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 75 laga naaqusay lambarkii aan xagga kasoo dooranay. Ta kale labaad maxay noqonaysaa? 68 laga naaqusay lambarkii aan ka dhex dooranay lambarkan. Ta saddexaad maxay noqonaysaa? Lambarkan ayaan 80 laga naaqusay lambarkii aan meesha kasoo dhex dooranay. Marka lambaradaas mid baa zero noo ah, maadaama kii aan dooranay markii laga naaqusay isagii laftarkiisii, maxaan leeyahnaa? Mid waa zero bay ka dhigan tahay. Macnaha waan soo yaro kokoobaynaa. Then solutionkiisa aan fiirino. Marka koowaad waxaanu qaadanay, let assume, midkaa dooni baad qaadan kari, laakiin markaan waxaan qaadanay 68 kaasaan soo qaadanay. 68 markaan soo qaadanay, D-da koowaad maxay noqonaysaa? D-da koowaad waxay noqonaysaa 75 laga jaray 75 laga jaray 75 laga jaray 68. Misaan haysanaa? D-da koowaadi waa 7. You see, lambar badan intaan xaggan isku dardari lahayn oo dee calculationku nagu badan lahaa, iminka saan soo yaraynay. 7 ayaan D koowaad waa 7 ayaan isku daraynay. D-da labaad mise waa 68. 68 laga naaqusay iyadii laftirkeedii 68, maxaan xaggan ka haysanaa? Eber. D-da labaad ee ku xigtay maxay noqonaysaa? Waa eber. D-da saddexaad maxay noqonaysaa? 80. 80 laga naaqusay 68, right? Maxaan ka haysanaa? 12. Based on that, marka maxaan helaynaa bay ka dhigan tahay? Based on that, maxaan xaggaan helaynaa bay ka dhigan tahay? Tablekan waa kan, tablekii ayaan sameynay. Ta koobaad 7, ta labaad eber, ta saddexaad waa 12, ta kale ku xigta waa 24. Tan 58-ka markaan fiirino, 58 laga naaqusay lixdan iyo 56 laga naaqusay 68 waa negative 12, right? Marka maxaan sameyneynaa? Waa summation of d. Intanaan isku wada daraynaa. Intan markaan isku darno, 7 lagu daray eber lagu daray 12 lagu daray 24 lagu dar laga naaqusay 12, 31 baan xaggan haysanaa noqonaysaa. 31 ay noqonaysaa. D-gaas maxaan haysanaa? Waa 31. N-daas maxaan haysanaa? N-du waa imisay noo taagan tahay? Waa shan loo qaybiyey shan. Maxaan haysanaa? 6.2. Intani waa imsa? Waa 6.2. Maxaan kusii daraynaa? Eegii aan soo doornay. Eegiisu muxuu ahaa? 68 buu ahaa. Lagu daray 68, maxay noqonaysaa bay ka dhigan tahay? Marka waxaan lelaynaa 74.2, right? Ku noqdaa 7 lagu daray 0 lagu daray 12 lagu daray 24 lagu daray may laga naaqusay 12, 31 loo qeybiyey 5, 6.2 lagu daray 68. Say timid kantay 74.2 bay noo timiday. That means waan soo qaadanay haye 74.2. That is obvious, right? I hope you understand. Then aanu sii soconno qeybtiisii labaad baan yaan meankan oo qeybtiisii labaad baan soconnaa. If the value of x, this x is large hadday noqoto. Okay, what if frequency distribution at this frequency ahaan haddiina loo siiyo se, macnaha halka number haddii uu celcelis uu leeyahay, midkiiba lix goor lasoo sheegayo ama midkiiba afar goor laga soo sheegayo ama shan goor oo laga soo sheegayo, sidee baan kaga shaqaynayaa isagoo ah for ungroup data, isagoo ungroup data ah? Macnaha ungroup data macnaha maxaa looga jeedaa? Oona baaxad lambar 5 imse goor baa lasoo sheegay? Lix goor baa lasoo sheegay. Haddii matalan saas loo jeedo tan, markaa qaacidadan ku helaynaa, qaacidadan ku helayna waxay lamid tahay teenii hore unbay lamid tahay. Summation of x meeshaan oranayna ayaan oranaynaa bay ka dhigan tahay summation of frequency times x. Isagii lambarkii lambar walba isagoo inta baaxadii laga soo sheegay ayaan isku dhufanaynaa. Number walba intii laga soo sheegay ayaan isku dhufanaynaa, kabacdi baan isku wada dardaraynaa, markaasaan u qaybinaynaa inta observation aan haysana. Okay, bal aan fiirino exercisekan. Exercisekan imka xaggan waxaana la siiyey "Calculate the mean of the following frequency distribution table." Mark baana la siiyey. Imtixaan inuu noqdaan dhici kara, intuu noqon shan imse qof baa helay? Laba qof baa helay. Sagaal imse qof baa helay? 10 qof baa helay. 10 imse qof baa helay? Shan baa heshay. 12 imse heshay? Shan baa heshay. 13 imse heshay? Toddobaa heshay. Marka intee tiradoodu waa tirada guud n-gaas waa imse ka dhigan tahay? N waxay noqonaysaa laba lagu daray 10 waa 12, 17, 17 marka shan lagu daro waxa weeyaan 22, 29. I hope saasaan malaynaya inay 29 tahay. Kabacdi mid walba waa laisku dhufanaya. Kaa ayaan isku dhufanaa, kan kan baan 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 isku dhufanayna. Waan isku wada kii aan isku dhufanay baan isku wada daraynaa. Markaan isku darnay maxay ka dhigan tahay? Intaasaan helay. Intaa markaan helay maxaan u qaybinaynaa? Frequency tirada guud ay ahaayeen. Tirada guudna dee shan laba qof baa heshay, sagaal 10 qof baa heshay. Marka imse qof baa ahaayeen? Waa intan oo laisku wada daray ay noqonaysaa, right? Then waa kan totalkoodu waa 29. Shan imsa heshay? Laba heshay. Shan marka laba lagu dhufto waa 10. Sagaal imsa heshay? 10. Marka labadaas ku dhufto waa 90. 10 imsa heshay? Shan. Marka labadaas ku dhufto waa 50. 12 imsa heshay? Shan. Marka inta laisku dhufto waa 60. 13 imsa heshay? Toddoba. Marka inta laisku dhufto waa 91. Intaa marka laisku daro waa imsa? Waa 301. Macnaha maxaan helay bay ka dhigan tahay? Waxaan helay summation of f i x i. Intaasaan helay. Maxaan usii qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa 29 baan u qaybinaynaa bay ka dhigan tahay. Markaan u qaybino see bay noqonaysaa? Markaa 301 loo qaybiyey 29 soo noqotay 10.379 oo 10.38 bay noqonaysaa bay ka dhigan tahay, 10.38. Marka sida kale, si kale haddaan u dhigno, summation of i f waxaa ka dhiman tahay shan lagu dhuftay labo, shan lagu dhuftay labo la isku daray sagaal lagu dhuftay labo la isku daray 10 la isku dhuftay shan la isku daray 12 lagu dhuftay shan la isku daray 13 oo loo qeybiyey 29, waxay imanaysaa 10.4 bay imanaysaa bay ka dhigan tahay. Okay, for what? For ungrouped data, frequency distribution for ungrouped data ma ka shaqeyn iminka. Haddaba ayay imanaysaa su-aashu ya What about frequency distribution for a large number? Kaasi waa small number buu ahaa. Ya, what about large number markuu yahayna, sidee baan u shaqaynaynaa? Ya, that means the same. Meeshii x qaacidadiina x ahayd baan u bedelaynaa. Maxaa u bedelaynaa? D deviationkaas oo maxay ah? Lambar aan ka dhex dooranay yaan kasii mid walba ka jaraynaa. Sidaan hore exampleka aan kasoo oranay yaan mid walba kasii jaraynaa bay ka dhigan tahay. That means marka examplekan aan kasoo qaadano, waa kan imka xaggan databana la siiyey, datagana la siiyey, exercisena lagu soo siiyey. Waxna la yidhi find meanka, ka shaqeeya la yidhi. Meanka markaas ayaan uga shaqeynaa, waxaan qaadanaynaa lambar baan waxaa ka dhex qaadanaa hal lambar. Lambarkaas waa kee? Waa eedaas. Eedaas markaas eeba eedaas noo noqonaya. Kan see loo helayaa marka d-daas? D-daas waxaa loo helayaa mid walba waxaa laga sii naaqusayaa lambarkii aan soo qaadanay. 10 laga naaqusay kaa. Haddii aan 10 soo qaadanay, 10 laga naaqusay kaa, 10 laga naaqusay kaa, ka 10 isaga laga naaqusay, 10 laga naaqusay, 12, 10 laga naaqusay. Markii aan iska naaqusnay kabacdii, lambarkii cusbaa aan helay marka maxaa imika xaggan jira? F baa jira, times f buu noqonayaa. Kanaan ku wada dhufanaynaa. Goor dhaweyd kan si toos baan u qaadanay, laakiinse markan markuu aada u badan yahay ama tirada lambarada xaggan ay 2000, 3000, 27 hadday noqoto, seebaan sameynaa ka dhigan tahay? Saasaan usoo shaqeynaynaa. Okay, solution. Solutionkii markaa muxuu noqday? Waa kan. Waxaan soo qaadanay number 10 kaasaan assumption eegeynay. Maxaan ka dhiganay? Eegaas 10 baan ka dhiganay. Taygaas markaan ka dhiganay, see bay noqotay? Shan qaacidadeeduna waxa weeyaan shan laga naaqusay 10, mise noqonaysaa? -5, right? Sagaal laga naaqusay 10 mise noqonaysaa? -1. 10 laga naaqusay 10 maxay noqonaysaa? Waa eber. Saasaan kan welina. Markaan kani aan diid aan soo diyaarnay kabacdi, frequencygii aan haynay haddana isku dhufanayna. Laba lagu dhuftay -10 waa -10, 10 lagu dhuftay -1 waa -1, 5 times zero waa zero. Intan aan isku darayna. Then inta markaan isku darnay, maxaa noo yimiday? 11 baa noo yimiday. 11 markaan u qabino 29, waa in maxay noo yimaadaa? Ten point maxay ahayd? Ya, oo lagu dara welibana ten keni eedaasaan ku daraynaa. Marka 10 plus 11 or 2.5 waa 10.5. Have a look what we understand here. Qaacidadan saan ku helay iyo sidii aan horey aan u helay waxay noqotay waa isku mid bay noqdeen bay ka dhigan tahay. Markaasanna waanu isticmaali karaynaa, right? Then have a look. Markan xigtaa waanu dhammaynay qeybtii group dataga ahayd, aan group data ahayd. Ee imika waxaanu guudagelaynaa qeybtan group data, arithmetic mean for group data. Saaad hore u sogteen, group data waa maxay? Waa data badan oo aan soo koobnay, min 10 up to 65 intaasaa kasoo gashay, min 55 up to 63 intaasaa kasoo sheegtay. Macnaha midaan saa usoo sheegayna bay ahayd. Marka si aan hore usoo sheegnay, kanna waxaa lagu shaqeynayaa laba method, ama direct method iyo shortcut method baa la yidhahdaa. Kan direct method, when the value of kuwan observationkeenu markay uu yar yahay ama small uu yahay, waxaan isticmaalaynaa qaacidadan isticmaalaynaa. Qaacidadan ah one over n summation of f i over m i. Maxay iminka tani ay lamid tahay? Waxay isla mid tahay tii aan hore uga soo shaqeynay ee table of based on table, maadaama aan baaxadu leeyahay kan mar walba waa frequency distribution bay kan lagu soo sheegaa. Marka laakiin mdan xaggan maxaan haysanaa? Md waa middle value, what is a class midpoint weeyaan, a class midpoint. Class midpointka see loo helaa? Lower boundary plus upper boundary baa laba loo qaybiyaa. Classkeena baaxadeena ka ugu yar iyo ka ugu weyn ayaa laysku dara. Macnaha ka range lama dhihin xaggan, boundary, class boundary weeyaan. Halka class min 10, matalan exam baad qaaday, examkii min 5 ilaa 10 inta udhaxaysa soo sheega baa tiri, min 10 inta udhaxaysa ilaa 15. Marka min 5 ilaa 10 kaas waa classkaagu noqonayaa. Shantu waxay noqonaysaa lower class boundary, 10-kuna muxuu noqonayaa upper class boundary. Marka labadaas la isku darayaa, loo qaybinayaa labo, kaasaa la yidhahdaa MI. Marka meeshii aan d iyo x aan ka raadinay, maxay noqonaysaa? Taasaan kusoo raadinaynaa. Marka haddii uu lambarkan uu aada u batose, kan observationkeenu hadduu aada u badan yahay, Maxaan ku isticmaalaynaa? That means shortcut method baan isticmaalaynaa. Shortcut method markaan isticmaalno, maxaan aan isticmaalaynaa? Xaggan qaacidadan aan isticmaalaynaa, qaacidadan oo ah eedan arbitrary lambarkii aan soo dooranay bay yahan f d i. D i maxay noqonaysaa? D i waxay noqonaysaa waa deviationkii. Deviationkeena muxuu kii hore muxuu ahaa? Deviationkeenu kii hore kan markaa male deviation, kan labaad baa markaa deviation baa, maadaama uu lambarku aada u badan yahay, deviation baan soo qaadanaa. Deviationkaas oo ah lambarka inta baaxadda ay ka xigaan aan soo dooranay. Deviationkaas markaas kuwii hore aan group data maxaa lagu helayay bay ahayd? Labada qaacida lagu helayay. Laakiin xaggan maxaa kan lagu daraya? Waxa lagu darayaa over c. Sidaasi waa maxay? Waa class width, class width of class interval, width of class interval buu noqonayaa kaas. Xaggana marka maxaa jirta? Welibana times c baan odhanaynaa. D-daas haddana waa loo qaybinayaa, haddana xaggana waa loogu dhufanayaa. Marka bal su-aasha aan fiirino. Example baa imka xaggana la siiyey. Waxaana la siiyey "Find the mean age of the following student direct method, by direct method" baa layidhi. Direct method macnaha kaga soo shaqeeya. Annaguse labada meelood baan kaga shaqeynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa kan age of aduu age baan la siiyey, 16 inta udhexayso ilaa 20, 21 inta udhexayso 25, 26 inta udhexayso 30, 31, 26 ilaa afar ilaa 20 inta qof udhexaysa? Afar arday ba udhexaysa. 21 ilaa 25 inta udhexaysa? 11 arday ba udhexaysa. Saasaa markaa datagana la siiyey. Datagan marka la siiyey, qaacidadeennii baa imka xaggan aan keenaynaa. Qaacidadeenu marka maxay ahayd? Qaacidadeenu waxay ahayd waa kan frequency times mi. Middle class baa marka hore raadinayna. Middle class saynu raadinayna baan nidhi. Class baa yaan middle class see baa loo raadiyaa? Ka iyo ka inta la isku daraa laba loo qaybiyaa. Yaa ka iyo ka inta la isku daro yaa laba loo qaybiyaa. Macnaha 16 inta lagu daro 20 yaa loo qaybiyaa maxay? Labo. Maxaan haysanaa bay ka dhigan tahay? 16 lagu daray 20 yaa loo qaybiyey labo, 18 baan haysanaa. Kaas waa 18. 21 marka 21 marka lagu daro 21 inta lagu daro 25 iyo laba loo qaybin, maxaan haynaa? 23. 26 inta lagu daro 32 loo qaybin, maxaan haynaa? 28 baan helaynaa. Then mid classkiisan aan u raadinay. Kabacdi maxaan haynaa? Mid classka maxaan ku dhufaynaa? Frequency. Frequencygii xaggana laga siiyey. Frequencygeenii baa marka xaggan keenaa. Marka isku wada dhufanayna, isku wada dhufana, isku wada dhufana, then totalkan aan helaynaa. Totalka markaan helno maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay totalku muxuu ahaa? 72, 72 lagu daray 253 lagu daray 252 lagu daray 198. Misay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 775. Waa kaa xaggaas kana marka loo qaybinayaa imisa? Tiradoodii baaxadoodii oo ah 30. Marka xaggan waxaan ka helaynaa, waxaana laba ka dhigan tahay 25.83. That means frequency distribution meankeenii saasaan ku helay bay ka dhigan tahay, anagoo isticmaalina direct method, anagoo isticmaalina saasaan ku helay bay noqonaysaa. Anagoo direct method saasay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Okay. Right, saasay noo timid sooma 25. Okay. What about haddaan isticmaali lahayna shortcut method? Shortcut method haddaan isticmaalina, maxaa nidhi? Qaacidadeenu waxa weeyaan waa a baan iska soo dooranaynaa. A markaan doorano kabacdi, xaggan d i deviation from deviation kaasaan markaan yaan raadinaynaa. Deviation kaasaan ku raadinayno, mid walba calaa mid walba ayaan kasoo qaadaynaa.
Mid walba arbitrary baan soo dooranaynaa, arbitrary yaanu qaybinaynaa class intervalki. Class intervalkiina waa labada classka u dhexeeya kan ayay noqonaysaa. Marka ka dhigantahay, marka seenan u helnay waxa weeyahan iminka mid class. Mid class mar walba marka uu kan uu yahay group frequency distributionkaas, mid classkaada ayaa laga shaqeeyaa. Mid classka marka koowaad aan saan ka shaqeynay, saan xaggan uga shaqeynay, then frequencygiina lasoo siiyay ayaan soo qaadanay. Dhiigaas marka dhiigaas saan u helay bay ka dhigan tahay. Dhiigaas waxaan u helay x idaas waa imse? Waa 18 laga naaqusay. Maxaan soo dooranay? 23 baa soo dooranay. Loo qeybiyey sidaasna mise noqonaysa 26 ilaa 25, mise udhexaysa? Waxaa u dhexaysaa marka koowaad maxaan raadinaynaa ka dhigan tahay? Waxaan raadinaynaa sidaasaan raadinaynaa sidaas. Waxaan aragtaan waxaan raadinaynaa, waxaan waa inaan soo saarnaa class width of class interval. Width of class see loo raadiyaa? Width of class waxaa loo raadiyaa lower boundarygan yaa laga jarayaa 5, 0.5 laga jarayaa, kan waxaa lagu darayaa 0.5, markaas labadaas la kala jarayaa. Macnaha wax weeyahan waa 15.5 laga jaray, ta kalena ku dara 20.5, mise noqonaysaa negative 5. Tana lagu horeysiiyo tan. Marka maxaan haysanaa bay ka dhigan tahay? Five. Sidaas maxaan haysanaa imika? Waa five baan haysanaa. Okay, sidii waa five. Marka tan koowaad maxaan, tan koowaad aan ka shaqeyno, tableka koowaad aan ka shaqeyno. Waxaan soo dooranay waa xgeena koowaad waa imse? Waxa weeyaan waa 18. Waxaan dooranay waa 23. That means 18 laga naaqusay 23, right? Loo qeybiyey imsuu ahaa? Sigeenu waa five buu ahaa. Loo qeybiyey five waxaan leynaa negative one. Ka negative one baan haa ka haysanaa. Then negative one marka lagu dhufto afar frequency maxaan haysanaa? Negative four baan haysanaa. Ta kale labaad waxa weeyaan x-ga xagga aan soo qaadanay waa 23. Eedii aan dooranay waa imse? Waa 23. 23 marka 23 laga jaro waa imse? Waa eber. Eber loo qeybiyey shan waa eber baan xagga haysanaa. Eber lagu dhuftay 11 waa eber. Tan kale saddexaad waa 28. 28 marka laga jaro 23, 28 marka laga jaro 23 mise noqonaysaa? Loo qeybiyey shan, kow, positive one baan haysanaa xagga. Taas waa positive one. Tan kalena 33 marka laga jaro 23 loo qeybiyey labo waa waxa loo qeybiyey shan, labaan haysanaa. Then lix marka labo lagu dhufto 12 baan haysanaa. Marka intan aadana isku daraynaa, waxaan isku daraynaa negative four plus nine plus 12, 17. Marka 17 baan xagga haysanaa. 17 ayaan u qaybinaynaa imisa? 17 ayaan u qaybinaynaa 30, right? Waan u qaybin karnaa 30. Kan maxaan kusii dhufanaynaa? Cgeeni imisa ahaa? 23. 13.5 baan haysanaa, right? Maxaan haddana ku daraynaa xaggan? Waxaan ku daraynaa 23 baan isagoo ku daraynaa. 17 lagu dhuftay cgeennii oo ah xagga maxaan ka dhignay? Cga 23 baan ka dhignay, waan khaldanay. Cgeennii oo ah shan yaa iyaan u qaybinaynaa 30, waxay noqonaysaa sidaa 2.835 ay noqonaysaa. Intaasi marka waan wada helay. Intaasi marka laisku wada daro maxay noqotay? 2.833 bay noqotay. Eegaanaasa ku daray. Eegaas muxuu noo ahaa? Annaga 23 baan dooranay plus 23 maxay noo timid bay ka dhigan tahay? Wakaa 25.833, 25.833. Annagoo qaacidadeena isticmaalay oo ka dhignay, maxaan ku rahdaa, long sidii qaacidadii weyne naga shaqeynay, wuxuu noo yimid waa isku mid bay noo noqotay bay ka dhigan tahay. Okay, Marka xaggaas haddaan meankii intaasaan ku dhamaynay, bal aan feerino marka faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay meanka marka la xalinayo. Merit, advantage of merit of arithmetic mean: it is si dhib yaraa loogu shaqeyn karaa oo aada buu dhib yaryahay. Observationka hor dhan wuu tixgeliyaa, macnaha wax si fiiro gaara loo sameynayo ma jiro. Si fiican baa loo soo koobay. It is less affected by simple fluctuation, waxba kuma noqdo. It can be useful for further statistical analysis, loo soo isticmaali karaa bay ka dhigan tahay. Limitationkiisu marka waa maxay? Meesha dhibka uu ka hayaay waxa weeyaan the mean is unduly affected by the extreme items. Oo kaasaan hore u sheegnay, lambarku hadduu aada u weynaado, meankeena averagekan helayna wuu khaldan, wuu khalad buu noqon karaa. Macnaha haddaan matalan lambar 2, lambar 6, lambar 1000, lambar 3000, haddaa data caynkaas aan isku dardarno oon u qaybino labo, waxaan helaynay mid sida qaacidada waaqici jira sida saxda noo tilmaamayo maaha. Macnaha averageka muxuu ka dhigayaa? 500 iyo meelaha ka dhigaya. Anaguna datageena muxuu ahaa? Laba iyo saddex iyo meelahaba xagga hore ugu horreysay. Markaas dhibaatooyin caynkaasu leeyahay. It cannot be determined for a qualitative data such as beauty, honesty. Markaan aanu rabno quantitative, qualitative datagan inaan qeexno, meankan kuma cabiri karno bay ka dhigan tahay. Macnaha what is the average of beauty ama honesty ma oran karno, maba jiro wax caynkaas la yidhahdo. It cannot be located by observation on a graphical method. Graphkana laguma sheegi karo meankan. Marka dhibaatooyinkaasuu leeyahay. Marka laakiin goortee baa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa arithmetic meanka marka uu datageenu u yahay homogeneous, macnaha tiro isku xigxigta oo iswada laaleega isu eeg markay yihiin, datagaas waa cabir fiican uu naga siin karaa. Okay, I hope inaad fahanteen baa dhici karaa meankii. Haddaan xagga ku gabagabayno, bal su-aalo kale oo dheeri ah oonu kasoo xulanay oonu isniri ardayda way taageeri karaan oo in yaroo dee maskax in lagaga shaqeeyo u baahan yaanu xaggan ka fiirin karnaa. Marka xaggan waxaana la siiyey, waxaana la yiri the number or the numbers 3.2, 5.8, 7.9, 4.5 have a frequency. Lambaradaas maxay leeyihiin? Ku celcelis bay leeyihiin oo lagu soo celceliyey. Ta koobaad intee goorba lagu soo celiyey? X goorba lagu soo celiyey. Tan labaad intee goorba lagu soo celiyey? X plus 2 goorba lagu soo celiyey. Ta saddexaad intee goorba lagu soo celiyey? X plus 5 goorba lagu soo celiyey, respectively. X, x plus 2, x minus 3 iyo x minus 3 gaas waa kii, waa 7.9, right, respectively. If the arithmetic mean, meankoodu hadduu yahay sidaa, marka raadiya baa nala yiri x. Marka xaggan waxaa dhici karta in maskaxdaas ay ku yara wareerto marka saad u fiirsid, but it was simple. Waxaa la isticmaalaa uun, waxaana la yiri waa frequency distribution. Waa waxa weeyaan data waan haysanaa, frequency waan haysanaa, tablekii baa loo sameeyaa. Tableka markaa u samaysid iyadaa iska saxmisa su-aashu, lagama cabsado, waa la abaalaa un. Marka bal solutionka aan galno. Solutionka markaan galno, tablekii baan marka hore samaysanay. Tablekeenii maxay? X lambaradii datageenii baan san u sharaxnay, waa 3.2, 5.8, 7.9, 4.5 sanaan u sharxnay. Frequency intii goor lagu soo celiyey waa goorma? Tan koowaad x goor baa lagu soo celiyey. Tan labaad maxaa lagu soo celiyey? X plus 2 goor. Tan saddexaad maxaa lagu soo celiyey? X minus 3 goor. Tan afraad maxaa lagu soo celiyey? X plus 6 goor baa lagu soo celceliyey, right? Marka maxaan si baan u shaqayn jirnay? Waxaan samayn jirnay inaan arithmetic mean aan raadino. Arithmetic mean waxay ka mid tahay tani iyo tani oo laysku dhufto. Averagekii aan kan markaan helno ayaan u qaybinaynaa averageka, ayaan u qaybinaynaa macnaha tirada guud. Tirada guud waa maxay? Intaasoo laysku daro. Waxaa laisku dardaraya waa maxay? Waa kani. Bal aan isku darno. 3.2 lagu dhuftay x maxay noqonaysaa? 3.2 x. 5.8 times x plus 2 maxay noqonaysaa? 5.8 times x saasay noqonaysaa, right? 7.9 times x minus 3 maxay noqonaysaa? 7.8 times saasay noqonaysaa. 5.5 times x plus 6 maxay noqonaysaa? Saasay noqonaysaa. Intana markaa isku daraynaa, intana aan isku daraynaa, intana aan isku darna. Markaan intan u qaybino maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay arithmetic meankeenii xaggii la siiyey lamid tahay, soo ma? Okay, summation of f of x taa baan isku daraynaa, macnaha x lagu daray x plus 2 lagu daray x minus 3 lagu daray x plus 6 lagu daray. Imse x baan haysanaa? Kow, labo, saddex, afar. Afar x baan haysanaa maa xagga. Okay, intana isku dara. Laba lagu daray negative 2 waa negative 1. Negative 1 lagu daray plus 6 na maxay noqonaysaa?
Positive 5. 4 plus 5, summation of keenu muxuu noqonaya? Intaasuna noqonaya. Again, intana waan isku dardarsanaynaa. Inta markaan isku dardarsano, marka koowaad 3.2 x baan xagga haysanaa, xaggan 5.8 x plus 5.2 oo taa lagu dhuftay, waa kan 3.2 x plus 5.8 x. Marka saasuu noqonayaa. Markaan aan isku sii dardarno, maxay imanaysaa? Waa 3.2, 5.8, 7.9, 4.5 oo x ah iyo intanoo la isku daray noqonaysaa. Marka waxaan helaynaa ka dhigan, marka intan la isku dardaro, 21.4 x plus 14.9. It's elementary. Waa 5.8 x. Lambarada x ka horeeya o dhan ba isku wada daraa. X imsaa ka horeysa? Ta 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 ta. Marka intaas la isku dardaro, isku dardarnaa tusaa, waxaa 3.2 lagu daray 5.8, 5.8 lagu daray 7.8, 7.8 lagu daray 4.5, 4.5, misay noqonaysaa? 21, 21.3 almost. Abbreviationki marka laisku qeexo waxay noqonaysaa 21.4. 16, 16 marka shan loo geeyo. Okay, right, saas imanaysaa. See, marka imka maxaan haysanaa? Kanna waan haysanaa, kanna waan haysanaa. Kani markaan kani u qaybino, maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay taasay lamid tahay. Su-aasha koowaad taasaan haysanaa, soo ma? Marka summation qaacidadeeni maxay ahayd? Summation of f i times x i over n waxay lamid tahay taa. Tani waxay lamid tahay tani oon xaggaa keenay iyo tan oon usii qaybinay, waxay lamid tahay 4.875 bay lamid tahay, soo ma? Marka xaggan tani xaggaa tan waxa lagu dhufanayaa tan iyo taa baa laisku dhufanaya. Tan 21.4 x taasi sideeday usoo hoos degisaa, tanse taasaa lagu dhufanayaa. That means 4.87, 4.87 times saasay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa 1.876 x intaas loo qaybiyey. Marka markaan u qaybinay, mise imanaysaa? Iyay noqonaysaa taasi 9.480 loo qaybiyey 1.896. Maxaan leynaa ka dhigan tahay? 5. Xigeenu markaa imsuu noqday? Xigeenu markaa imsuu noqday ka dhigan tahay? 5 uu noqday. I hope inaad fahanteen baan yaan rajeynaya. Su-aal kale haddana aan raadino. Waxaana la yidhi, for a certain frequency table which has only been partly reproduced here, the mean was found to be 1.46. Meankeeni waa imse la yidhi? 1.46. Calculate the missing frequency. Very interesting. Iminka table baan la siiyey. Tablekana la siiyey, maxaa meesha ka maqan? Qaar baa ka maqan, frequencyyaal baa ka maqan, taasaa ka maqan, taasaa ka maqan ya. Laakiin averagekoodi, meankoodi misuu ahaa? 1.46. Marka raadiya labadaa xaraf ee meesha ka maqan baana la yidhi, right? Markaa su-aalahan su-aalo soo xusho bal ardayda fahamkooda yara kobcinayaan. Markaa solutionka aan raadino, solutionka aan raadinayno marka muxuu ahaa? Sidii aan hore u samayn jirnay un qaacidadeena isticmaalayna. That's marka hore maxaa odhanaynaa? Let x denote the number of accident. Number of accidentaas maxaan ka dhignay? X. And let the missing frequency corresponds to missing kuwaasna maxaa niri? F1 iyo F2 aan raano. Xagga F1, xaggana F2 aan raano, right? F1, F2. So tablekii baan ka samaysanana. Tablekeeni x and rana baan niri number of accidentaas. Marka 0, 1, 2, 3, 4 kaa waan soo qoranay, kaa xaggaasaan kusoo qoranay. Frequencygeeni xaggan aan sanayna, xaggan aan ku qoranay. Markaan xaggan ku qoranay, meesha labada qaybood maxaaba aan raana baan niri? F1 iyo F2. Bal marka hore aan iska niraano ama z ama waxaa dooni, xarafkaa dooni waad u magacaabi kartaa. Laba xaraf aan ugu magacaabno. Marka xaggan maxay intan oo la isku daro maxay tahay buu yidhi. Xagga 200 baan haysanaa buu yidhi. Xaggaaga total frequencygu maxaan haysanaa? 200. Inta markaasaa la isku daro waa 200 baa haysataa.
Tan la isku daro oo loo qeybiyo labada boqol, maxaan helaynaa? Waa meankaasaan xagga haysanaa ayay lamid tahay, right? At the same time haddana maxaan haysanaa? Tiradan guud oo la isku dardaro maxay lamid tahay? 200 bay lamid tahay. Marka xaggan laba equation baan kasoo saarinaa based on simultaneous equation. I hope inaad soo baratay baa ayaan malaynayaa. Yaan kaga shaqeynaa su-aashana. Marka koowaad maxaan odhanaynaa? Summation of kan baan isku darnay, summation of f of x intaas. Marka 46 lagu daro 25 lagu daro 10 waa 30, 40. 40 marka lagu daro 46 waa 86. 86 lagu daray f one oo lagu daray f two maxay lamid tahay? 200, right? Marka maxay ka dhigan tahay? 86da xagga yaan u wareejinayna. Marka xagga geyna maxay noqonaysaa? Negative bay noqonaysaa. 200 marka 86 laga jaro maxay noqonaysaa? 114. Equationka koowaad baan haysanaa. F one marka lagu daro f two maxay lamid tahay? 114. Taas waa equationkii koowaad. Equationkii labaad badana iyanaan soo saarnaan rabnaa. Qaacidadii waxaan isticmaalaynaa, qaacidadii kale meankaan isticmaalaynaa ka hor, laakiin aan isku dardarsano intan. Inta markaan isku darsano maxay lamid tahay? Tan waxay lamid tahay eber lagu daro f one lagu daro two f two lagu daro 75, 40, 25. Maxay lamid tahay buu yidhi. Waxa taas waa two f bay noqonaysaa. Say two f ku timiday? Labo times f two waa two f one. Kow lagu dhufto f one waa f one. Eber lagu dhufto 46 waa f. Marka intanaa laisku wada dardarayaa. Waa normal si aan u shaqeynay ka dhigan tahay normal meankii aan soo shaqeynay. Then intaan isku dardar waxaan leenahay f one lagu daray two f two 140 bay lamid tahay. Tani imika wax sax dee. Okay, then qaacidadeedii baan imanaynaa. F i lagu daro x i maxaan haysanaa? Waa kan lambarkaasaan haysanaa. Ndeenu waa imisa? Waa 200, soo ma? Xaggan x i daas maxay noqonaysaa? 1.46. 1.46 waxay lamid tahay 200 oo loo qeybiyey lambarkii intaas. Marka xaggan maxaan kasoo saaraynaa? Marka tan labada boqol marka xaggaa lagu dhufto oo laga sii jaro 140, 152 ayaan helaynaa xaggaas. Then f one lagu daro two f two maxay lamid tahay? 152. Iminka labadan equation baan haysanaa, kani iyo kani. Tan taabaa lahoos dhigi, kabacdi simultaneous baa laga shaqaysan. Then simultaneouska inaad garanaysaan baan u malaynayaa. I hope it's minor thing. Then labadaa markaan kaga shaqeyna waxaan helaynaa f two 38 baan helaynaa, f one na waa 76. That's simple. Marka waxaan tusayaa un qaacidada iyo habka lagaga shaqeynayo iyo maskaxda inaad furtaan oo mar walba aadnan la cabsanin su-aalaha oo tablekii sidii lagaga shaqeynayo qaacidadii uun aad toos u cabaarsan oo meesha u gelisa. Marka iyadaa isfurfuraysa, iyadaa iman doonta. Xagga haddaan kaga gudubnay meankii iyo su-aalihii laga shaqeynayay, bal aan u gudagalno geometric mean. Geometric mean markaa maxaan aan oran? Geometric waa square root baan, ma ogtahay? It was a square root of their products. Then geometric mean kana sidaan mar walba usoo sheegaynay labaan kula qaadaynaa, aan group data ama dataasa u daadsan iyo group data. Bal marka hore aan group data aan ka shaqeyno. The geometric root for G is a geometric mean of n positive value x1, x2, x3, n, n, n. Saas socda x yaashaas. X always have to be positive waa inay noqdaan. Marka the square waxaan waa the square root of their product, iyagoo positive, square root of their product weeyahay. Marka that means geometric mean maxaa lagu helayaa buu yidhi? Square root of n. N waa mise? Kow, laba, saddex, afar, intay ku dhammaanayaan, n square root of iyakii aan isku darnay. Marka hubsiimo xagga maxaa la sameynayaa? X always greater than zero, waa inay zero ka badnaato. Haddii kale equationkeena muxuu noqonayaa? Mid saxa nooma noqonaya bay ka dhigan tahay. Markayse n ay badato, haddii iminka n ay tahay 2000, radical of 2000 saan ku raadinaa way yar aduu waa laga shaqeyn karaa, laakiinse waa time taking, time consuming. So waa si yaraha farsamaysanana. Maxaan sameynaa? Qaacidada aan meeshan ku aragno ayaan u bedelaynaa qaab kaloo ka fudud. Maxaan dhahaynaa? Xaggan log aan xagga hore kaga darno, xaggan kalena aan logarithm aan kaga darno. Markaan aan log xagga hore kaga darno, logarithm of g bay xaggaasi noqonaysaa, right? Tan kale Logarithm of a b markay noqoto, b daasi b of logarithm bay noqonaysaa, right? Xaggan waa one over n ba xaggan yaa noo jirtay. One over n t baa hoos u degeyso, waxay noqonaysaa one over n, hoos bay usu degeysaa, times logarithm of kan. Xaggan muxuu noo noqonayaa? Okay, xaggaasi waa plus maaha, waa multiplication, sorry. X I one times x two times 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 weeyaan, not plus, not plus, not plus, not plus, sorry, typing error. Then xaggan maadaama uu times ahaa, marka logarithm loo bedelo muxuu noqonayaa? Plus buu noqonayaa, plus, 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 right? Then kan muxuu ka dhigan yahay? Logarithmkii baan isku dardarayna, x1, x2, x2, macnaha logarithm of x raised to n soo koobnay, summation of logarithm of x over n daas. Xaggana maxaan haysanaa? Waxay lamid tahay logarithm of g, soo ma? Then g-daas keliya ta inaan reebano markaan doonayno, maxaan odhanaynaa? Anti logarithm baan ka dhigaynaa. Lambarkii aan xaggan soo helnay yaan anti logarithm yaan u bedelaynaa. Saasaa marka ayaan ku helaynaa geometric meankay ka dhigan tahay. Bal example ama exercise aan ka shaqeyno. Maxaan leeyahay? Find the geometric mean of the following data. We have this data, then we need to calculate the geometric mean. So how we gonna calculate? First of all, saan aan niri, qaacidadan isticmaalo. Solution qaacidadeni maxay? Wakaa xaggan aan ka saxay ood aragtaan, waa x1 times x2 times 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 weeyaan. That means imise weeyaan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, sideed, sagaal weeyaan, soo ma? Radicalism of radical nine ndeena meesha maxay noo tahay? Nine of five, 32, 37, 37. Bal aan ka shaqeyna dee. It's obvious, calculator waan haysanay. Maxay noqonaysaa? Waxaa la yidhi, waxaana la yidhi nine, soo ma? Kaas waa nine of imisa? 45 times 32 times 37 times 46 times 39 times 36 times 41 times 48 times 36. Saasna 3967 saasaan keenay. Is that right? Aan fiirino. Okay, waka we are right way ka dhigan tahay 3968. Maxaa anakuna keenay ahayd 3967, almost rounding off 68. Sidii kale weyneyd, qaacidadii kale aan kaga shaqeynay maxay ahayd? Waxaanu riba ahayd, waxaan sameyneynaa, waxaan u bedelaynaa qeybtaas in terms of aye aan toos u guudagalo. Oka logarithm of g waxay lamid tahay one over two logarithm oka, right? Waxaan idhi xagga hore log baad ka saar, xagga dambena logarithm of g one over n logarithm of x one plus logarithm of two two n summation of logarithm of. Qaacidadeenu waa taas annaga waxaan kaga shaqeynayno ya. Marka maxaan isku daraynaa? Logarithm of k, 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 intaba logarithm of k oon u qaybinay total numberkooda. Marka aanu ka shaqeyno hadda. Maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa logarithm of imisa? 45 plus logarithm of imisa? 32 plus maxaan haysanaa logarithm of imisa?
32 baan nidhi 37 plus maxaan haysanaa logarithm of 46 plus haddana maxaan haysanaa logarithm of 36 39 plus haddana maxaan haysanaa logarithm of aye 39, maxaa ku xiga 36 plus haddana waxaan haysanaa logarithm of 36, maxaa ku xiga 41 plus haddana waxaan haysanaa logarithm of 48 plus haddana maxaa ku xiga logarithm of 36. Maxay noqonaysaa? 40.387 saasay noqonaysaa, right? Intaa ka hore imika waan ka shaqeeyey, macnaha intanoo dhan baan isku wada daray. Maxaan u qaybinayaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal baan u qaybinayaa. This divided by nine maxaa ii timiday? 1.59855 saasuu yimiday. Wakaa siduu yimiday, waa sidaa. Kabacdi maxaan idhi? Qaacidadeeni maxay ahayd? Anti logarithm bay ahayd, soo ma? Anti logarithm baa lagu raadinayaa. Then have to shift of answer. Waa our example muxuu noo yimiday? 39.67 ama 39.68, 39.68. Saasaa markaa ay su-aasha lagaga shaqeynayaa bay ka dhigan tahay. Marka antilogarithm ba ayaa intaa la sameynayaa. Antilogarithm marka la maxaan helaynaa? 39.6. Labadii su-aalood, labadii method ba si saxaan kaga shaqeynay bay kaga dhigan tahay. Okay, geometric mean for group data. Haddii uu group uu yahayse, ya macnaha min baaxad min hebel ilaa hebel haddii la yidhahdo, seen kaga shaqeynaynaa? Marka waxaan kaga shaqeynaynaa for group frequency. Markaan kaga shaqeynayno, waxaan qaacidadan leenahay waxa weeyaan the same, waxba isma bedelayo. Laakiin xagga hoose maxaan raise to f1 x1 intii goor xagga maxaan leenahay frequency-gii soo noqday korkaan yaanka ayuu noqonaya ka dhigan tahay. Frequency soo noqday muxuu korku noqday? Marka xaggan waxa ay ka macnaha tahay group marka loo jeedo group oo frequency table ahaan haddii loo dhigana soo noqonayaa oo macnaha soo noqonayo. Haddii uu min shay hebel ilaa hebel haddii la qeexayana, x-gaas muxuu noqonayaa? Mid mar walba tani ha iloobina, mid class ku noqonaya, mid class interval kuyuu noqonayaa. Okay, marka tan laftirkeedu markaa way aad lagama shaqeyn karo, waa too extensive. Then tanna sidii oo kale baan u bedelaynaa. Marka aan tani aan bedelayno, maxay noqonaysaa? Marka koowaad n one over n ka xaggan horu tegayaa, f gaasna xagee buu tegayaa? F logarithm x saasuu noqonayaa. Then waxaa xaggan kusoo biiray qaacidadeenii f town baa soo gashay. Everything was the same, soo ma? Marka g waxaa antilog summation of f logarithm of x over n ayaa marka laga shaqeynaya bay ka dhigan tahay. Marka bal waxaan la siiyey su-aal baan la siiyey, waxaan la siiyey mailing mileage rate. Mileage rate waxa weeyaan baabuurtu marka ay socdaan milekeedii ay sheegayeen. Marka baabuurkii laba baabuur waxay sheegayaan min 30 ilaa 32 mile inay socdeen, something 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 something. Datagii baana la siiyey. Marka maxaa raadiyana la yiri? Waxaana la raadiyana la yiri geometric meankooda raadiya baa la yiri. Then geometric mean maxaan ku raadinaynaa? Qaacidadana ku raadinaynaa. Qaacidadani way waqti badan iyo too extensive. Marka qaacidadan kana markaan qaadanayna way ka dhigan tahay. Qaacidadan waxaa dhameeya summation of f log x over n. So that means summation of x gaas kee buu noqonayaa? X waa mid class buu noqonayaa. Marka mid class kaasuu noqonayaa summationkii, right? Waa kaa mid class. Kaa iyo kaa intaa la isku daro marka laba loo qaybiyo waa kaa. Kaa iyo kaa marka la isku daro laba loo qaybiyo waa kaa. Kaa iyo kaa marka la isku daro laba loo qaybiyo waa kaa. Kaa iyo kaa marka la isku daro laba loo qaybiyo waa kaa. Kaa iyo kaa marka la isku daro laba loo qaybiyo waa kaa. Kanaan helaynaa marka kani iyaan markaa mid walba maxaan raadinayaa? Logarithmkoodaan raadinaynaa. Seenu raadinaynaa? Seenu raadinaynaa? Ta koowaad waxa weeyahan waa logarithm of 31.45 Say noqonaysaa? Waka waxay imanaysaa 1.4976, 1.4976 bay imanaysaa. Waa kaa. Ta kale labaad, logarithm of ta intaas imanaysaa, logarithm ta intaas imanaysaa, logarithm ta intaas imanaysaa, logarithm ta intaas imanaysaa, right? Then kii aan helnay iyaan haddana maxaan ku dhufanaynaa? F baa meesha noo taalay, f f f f, number of classkeeni. Marka intaabaad kusii dhufanaysaa labo, this times two. Maxaan idhinaa? Waa 2.9952. Waka 2.5592, right? Waa 20 soo ma? Then intan oo dhan baan isku wada daraynaa. Markaan isku dardarno maxaan helnay? Waa 47.300042 loo qeybiyey. Imsaan u qaybinaynaa? Marka xaggan maxaan haysanaa? N ba xaggan noo yaala, n kuna waa 30 30. Maxaan haysanaa? 1.576 baan helnay ba ka dhigan tahay. Then intan maxaan sameynaynaa? Anti logarithmkiisii baan raadinaynaa. Anti logarithmkii markaan raadino, mi geometric meankinu marka waa imisa? Waa 37 ayay noqonaysaa. I hope you understand well. Marka 37.74 bay noqonaysaa ka dhigan tahay. Okay, merit of geometric mean. Kana marka xaggaasan geometric mean aan kusoo dhameynay. Marka faa'iidooyinkeedu waxba wax kasii duwan maaha arithmetic meanka. It is based on observation kii kalena soo baxa. It is rigidly defined isku mid baha. It's capable of further algebraic treatment isku mid baha. It is less affected by extreme value. Kii hore affected by extreme value buu ahaa, kanse laakiin extreme value is not affected. It is suitable for averaging ratios. Kan marka mostly waxa loo isticmaalaa in ratio iyo percentage iyo rate iyo lagu isticmaalo geometric meankana loo isticmaalaa. Marka limitationkiisu waa maxay? It is difficult to understand. Fahan maadaama cidan logarithm si laga shaqeeyaan garanaynin, ma fahmi karaan bay ka dhigan tahay. The geometry cannot be computed if any item in the series is negative or zero. Haddii serieskan loo sheegay haddii uu zero ama uu negative noqdo, kani lagama shaqeyn karo, maadaama root of x uu yahay, xgaasna mar walba uu yahay greater than or equal to greater than zero, almost not equal to greater than zero ay noqdaa. The geometric mean might not be actually value of the series. Sida ay isugu xigaana kani inuu sheegi karo ma dhici karto. Marka goortee loo isticmaalaa kani? Waxaa loo isticmaalaa, saan hore u sheegnay, average rate ama rate, waxyaalaha rate oo kale, ratio, percentage iyo rate oo kale ayaa loo isticmaali karaa habay ka dhigan tahay. Harmonic mean baan usoo gelaynaa. Harmonic mean, harmonic mean kana saan ugu soo shaqeynay geometric mean, laba qaybood baan u qaybeynaa: ungroup data, data aan groupsanayn oon la kala baaxin, iyo data laisku keenay oo group loo soo sameeyey. Marka saan hore markii hore aan bilowgii mawduucan kusoo sheegnay, harmonic mean is a reciprocal, it is a reciprocal of arithmetic mean weeyaan. Arithmetic mean kan oo one over oo la kala bedelay, macnaha summation of x bu ayaa u horreysay, nna ka hooseysay, waa la kala qadiyey. Ndii hoose korkaa la geeyey, intii korka joogtayna hooskaa la keenay. Marka xaraf walbana haddana one baa loo yaa one kor baa one baa loo sii qaybiyey. Saas marka lagu shaqeyn karaa. Marka haddii uu yahay group datana, see laga shaqeynaya? Group data hadduu yahay, marka muxuu leeyahay? Baaxad buu leeyahay. Baaxadda uu leeyahay marka waxa laga shaqeynayaa f frequency baa soo gelaysa xagga frequency baa marka lagu daraya, ayaa lagu dhufanaya. Inta loo qaybiyo ayaa maxaa loogu sii dhufanayaa? Frequency. Marka bal aanu ka shaqeyno su-aashan. Maxaa la yidhi? Compute harmonic mean of the following. Speed of the carkii baa nala siiyey, number of carkiina waa nala siiyey, right? Maadaama examplekii koobaad aan waxaan toos u gaalay for a group mid frequency labaan markaa soo qaatay. Marka tan imika san kaga shaqeynayna solution. Marka koobaad tablekeeni ayaan samaysanaynaa. X-geeni waa kaa, sanaan usoo taxnay. Frequency-geenina waa kaa, sanaan usoo taxnay. Marka qaacidadeenu maxay lamid tahay? N over n over bay sooma, oo loo qeybiyey f over n of x, right? Then tan iyo taa marka la isku dhufto, saasa no, tana marka hore loo qaybinayaa kow. Aan tuso. Waxaa la sameynayaa hal loo qeybiyey 130. Waxaan helay Ayay ka dhigan tahay saas ahayd. Times three baan haddana odhanaynaa, times three. Okay, 0.023, 0.0.3, right? Ta kale aan ku celiyo haddana, one divided by mise 135, 135 saasay timiday. Yeah, then maxaan kusii dhufanaynaa? Afar times four. Okay, hal loo qeybiyey 135 times four, 104. No, waxbaa khaldan meesha. Hal loo qeybiyey 140, right, times eight. 0.071. Marka taasi way khaldantay bay ka dhigan tahay. Anyhow, saasaa markaa sameynayna. Kabacdi maxaan sameynayna? Xaggaasa intana laisku wada darayaa. Inta marka la isku daro, kan iyo kan loo sii qaybinaya. That means 26 divided by 0.1648, 157 ayay noqonaysaa. Maxaygeenu harmonic meankeenu wayay noqonaysaa, saasay ka dhigan tahay. 26 loo qeybiyey taa, 26 taa loo qeybiyey, waxay noqonaysaa 157.77, right? Okay, find the harmonic mean of the following distribution table. Iminka kan muxuu yahay? Waa a group: 2 up to 6, 6 up to 10, 10 up to 11. 2 up to 6 imisaa ku jira? 10. 6 up to 10 imisaa ku jira? 12. 10 up to 14 imisaa ku jira? 80. Then they ask us find the harmonic mean. The solution, solutionkeena markaa xagga tii hore muxuu kaga duwan yahay? Kani wuxuu only kaga duwan yahay waa tan mid value buu leeyahay. Laba lagu daray lix waa sideed, loo qeybiye laba waa afar. Lix lagu daray 10 waa 16, loo qeybiye laba waa sideed. 10 lagu daray 14 waa 24, laba loo qeybiye waa 12. Tani ma helay. Tan kan aan helnay iyaan haddana maxaan sameynaynaa? Kan maaha, kan yaanu sii qaybinaynaa one over kan. Aan ka shaqeyno. One divided by four sanidna waa 0.25, soo ma? Times 10 waxaa leenahay ka dhigan tahay 2.5. This 2.5. Another word, one divided by eight, eight waxa weeyaan one over eight, 10.125 times imisa lagu dhufanaya? 12 waa frequency-geenii ah, times 12 misaan leeyaynaa? 1.5, 1.5. Ka saddexaad 12, one divided by 12 times 80. 1.5 kan 1.5. Then 1.5 plus 1.5 plus 2.5, 5.5 kiini waa kaa, soo ma? Then muxuu yahay harmonic meankeena? Maxaa lagu helaa? Kanaa marka hore loo risiinaya, 40 loo qeybiyey 5.5 misay noqonaysaa? 7.27 bay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Seven point waa kan n over summation of f over one over x. Summationkeenu waa intaa, waa kaa 40gaasaa korka la keenayaa. Then 40 divided by 5.5 waxaan idinaa 7.25. Merit of Advantagekiisu waa maxay? It's based on all, waa isku mid, all observation, saddexdaba xagga waa isku kooban yihiin. It is rigidly defined, saddexdaba way ka kooban yihiin. It's capable of further algorithm treatment, saddexdaba way ka siman yihiin. It's suitable in case of series having a wide dispersion. Kanu markaa kani kaga duwan yahay. Harmonic mean wuxuu fiican yahay, it's suitable in case of series having a wide dispersion. It gives less weight to a large item and more weight to small. Marka lambarada waaweyn yuu focus ka saaraa, kuwan yaryarna wuu iska yara iloobaabi ka dhigtay. Limitationkiisu waa maxay? Calculationkiisa lama fahmi karo. All the value must be available for computation, waa inay lambar walba meeshii ay yaalaan. It's not popular, si fiican looma yaqaano. It is usually a value which does not exist in series. Markaa lambar laga dhex helo maaha bay ka dhigan tahay. Goorteen isticmaalinaa? Waxaan isticmaalaynaa marka aanu qeexi rabno ratios, values. Harmonic mean is used in calculation the average value when the value are expressed as a volume, a value over unit or ratio. Marka ratioga laga waxyaalaha ratioga lagu sheegayo yaa lagu isticmaali karaa. Marka gunaanadkii waxay noqonaysaa arithmetic meanku mar walba uu ka badan yahay geometric mean, geometrickuna waxa uu kasii badan yahay harmonic mean. Harmonic meankas ayaa ugu yar, kanaa kusii xiga, kaasaa ugu sii xiga bay ka dhigan tahay ya. Marka qaybtii ugu dambeysay topican maanta ayaanu galaynaa. Waxay tahay waa weighted arithmetic mean. Weighted arithmetic mean, saan hore u sheegnay, waxa weeye arithmetic meanka waxaa la qaataa marka uu equally, marka la sheegi karo, macnaha all are equally important markay yihiin. Arithmetic mean is discussed earlier, gives equal importance. Marka gebigooda observationkan sameyn ama datageenu ay qiimo isku wada qiimo noo leeyihiin. Haddii laakiinse aan qaar aan xigsiisanayno oo qaar soo aan qaarna aan iska daynayno, waxaan isticmaalinaa waa weighted arithmetic mean. Matalan maadooyinkaas kolka qaadinaysa hadday 12 yihiin, 12-kaas haddaad lix aad ka xigsiisanaysid oo qiimo gaara kuu leeyihiin oo inta kale aadan rabin, marka aad rabtid inaad averagekiisa ogaatid, qeybta laga shaqeynayo waa qeybtan bay ka dhigan tahay. Okay, marka qaacidada laga shaqeynayo waxa weeyaan arithmetic weighted mean waxay lamid tahay weightkii aan mid walba qiimihii aan siinay lagu dhuftay lambarkii, plus weightkii aan kii kale siinay lagu dhuftay lambarkii kale, saasuu soconayaa, over waxaan u qaybinaynaa weightage numberka, not numberka maaha, weight ayaa loo qaybinaya. That means, in short, marka lasoo gaabiyo sanay noqonaysaa summation of weighted, intii aan weightkii aan siinay, times observationkeeni, lambaradii observationkeeni oo loo qaybiyey weightkeeni oo isku wada darnay. Kana aan isku wada daraynaa. I hope inaad fahanteen baan malanayaa. Marka weight arithmetic mean goortee la isticmaalaa? Weight arithmetic mean waxaa la isticmaalaa marka index number marka la sameyn rabo. Index number, insha Allah, gabagabadan statisticskaas ayaan soo fiirin doonaa. Comparison of the result of two or more groups where number of item in the group differs. Matalan markaan aanu barbar dhigayno laba group oo labada group ay nambarada haystaan ay kala duwan yihiin, kana waxaan kusoo fiirin doonaa exercise. Computation of standardized death and birth rate. Death iyo birth rate marka aan isku barbar aan kaga shaqeynayna qeybtana, markaa weight arithmetic meankaas lagaga shaqeeya bay ka dhigan tahay. Marka bal su-aashan aan waxaan kaga shaqeyno. Su-aashan waxay leedahay: the weight assigned to a different component in an examination or a component weightage mark scored. Weightage mark scored componentkii baana la siiyey, waa imtixaankii, imtixaanaadkii. Markaa mudnaantii la siiyeyna xaggana lagu soo qeexay. Marka imtixaanaadkii natiijadii la keenayna markaa xaggana lagu soo qeexay. Then waxaana la yidhi weighted meankiisa raadiya. Calculate the weighted average score of the student. Weighted average score raadiya baan la yidhi. Matalan theorygaas mudnaanta maxaa la siiyey? Afar baa laga siiyey. In other word, credit hourkiisu waa afar bay noqon kartaa. Saasna markaa badanaa kan iskuulahaas ayaa lagu isticmaalaa. Practicalkiina markaa weightagekiisu saddex buu ahaa, wuxuu ka keenay 80. Assignmentkiina muxuu ahaa? Weightagii kow buu ahaa, 90 buu ka keenay. Project weightgiisu labuu ahaa, 75 buu ka keenay. Markaa raadiya baana la yidhi. Seen u raadinaynaa? Waxaan u raadinaynaa marka koowaad waka waxaan sameynaynaa, maxaana la yidhi? Summation of weighted over x over summation of weight.
Mid walbaan isku dhufnay ayaan isku wada daraynaa. Kabacdi maxaan u qaybinaynaa? Kaasaan u qaybinaynaa. That means 60 lagu dhuftay afar waa 240. Saddex lagu dhuftay 80 waa 240. Hal lagu dhuftay 90 waa 90. Laba lagu dhuftay 75 waa 150. Intaa marka laisku daro waa 720. 720 marka 10 loo qaybiyo waa 72. Marka celceliska ardaygu imsuu keenay way ka dhigan tahay? 72 iyuu keenay way ka dhigan tahay, right? Bal haddana aanu fiirino marka ay laba koox alla kala leeyihiin. Iminka maxaa la siiyey? From the result of two class A and the B below state which of them is better and why. Laba college, laba iskuulood baa lana siiyey, laba college baa lana siiyey, college A iyo college B. College A na arday bay imtixaanka fadhiisiiyeen oo imtixaana ka qaadin, ina way imtixaanka in baa soo fadhiisatay, ina way baaseen. Intaasna soo college B na intan imtixaankiiba soo galeen, intanna way ka baaseen. Marka waxaana la yidhi bal labadan iskuul isbarbar dhiga, midkeebaa ka fiican, right? 400 haddana fiiriya, bal xagga hoose fiiriya. 400 iyaa imtixaan, 4000 baa imtixaankii u fadhiisatay, waxaa ka baastay 2950. Xaggana maxaa iskoolkii imtixaankii u fadhiistay? 4000 baa imtixaankii u fadhiistay, maxaa ka baastay? 2950. Marka iskuulkeebaa ka bacsan oo ka fiican baa imika meeshii laga weydiiyey. Saa imika annaga ku aragno, common sense maxay imika meesha tilmaamaysaa? Waa isku mid. Marka labadu waa isku mid baan oran karnaa. Laakiin bal marka arithmetic mean iyo geometric mean sidee ba marka lagu kala sheegi karaa? Marka koowaad haddaan aan isticmaalo arithmetic mean, arithmetic mean waxay ka dhigan tahay calaa shaqso aan u shaqeyno history. History 300 baa ayaa imtixaankii gashay, waxaa ka baasay 250. Macnaha waxay ka dhigan tahay 250 marka loo qaybiyo 300 oo lagu dhufto 100, 83% yaa ka baastay bay ka dhigan tahay. Chemistryna 500 ayaa imtixaankii gashay, 450 baa ka baastay. Macnaha maxay qoran? 450 loo qaybiyey 500 lagu dhuftay 100, 90% baa ka baasay. The same kuwa kalena saa markaan uga shaqeyno, 83, 90, 75 physicsigii yaa ka baasay. Mathsigiina maxaa ka baasay? 62 baa ka baasay. Guud ahaan marka la isku wada dardaro boqolkiiba waxaa ka baasay 73.75, right? Kan kalena saa aan isku mid markaan u shaqeyno, intii ka baastay marka waa baasitaankii labadiiba waa isku mid. Calaa iskuul iskuul marka haddiina loo fiiriyo labada imika waa isku mid, laakiin kee baa ku ba'san xisaabta haddii lagu yidhaahdo, dee xisaabta ku ba'san waa kan, waa xisaabta waa isku mid, 62 iyo 62. Kee baa historyga ku ba'san? College A-ga ayaa ku ba'san, maadaama waa mise boqolkii mise ka keenay 83, kuwan mise ka keenay 80 bay ka keeneen. Chemistry iskuulkee baa ku xariifsan? Iskuulka A baa ku xariifsan. Boqolkii imika ka keenay 90, kuwan imse ka keenay 79. Markaasna lama sheegi karo. Marka bal arithmetic meankoodii aan raadino. Marka meankooda markaan raadino, meanku muxuu ka dhigan yahay? Summation of x over one over n. Xgeenu waa maxay? Xgeenu waxa weeyaan intan xaggan ka baastay, boqolkiiba intii baastay. That means 83, 90, 75 iyo 62.5 marka la isku daro waa 110. Marka imse weyaan? Kow, labo, saddex, afar maado marka loo qaybiyo, college A 77.71% baa baasay bay leedahay, yuu leeyahay arithmetic meanku. College B markaasaa loo shaqeeyo, laisku daro 80, 79, 70, 60 oo afar loo qaybiyo, intaan isku daro marka afar u qaybiyo, 72 ayuu sheegayaa. Marka arithmetic meanku muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa college A baa ka ba'san buu leeyahay, yaa ka khatarsan macnaha oo si fiican uga. Laakiin markaas xaqiiqiya markaas u fiirno datagan data sax maa. Then maxaan ugu baahannahay? Waa waxaan ugu baahannahay markaa ya weighted mean waa waxaan ugu baahannahay. Waayo waxaan ugu baahannahay intan qaacidadan xaggan manaan tixgelinin. Waxaan tixgelinay waa pass, intanna waa in appear student appearkaas waa in meesha ay ka muuqdaan. Then marka muxuu yidhi? Since the mean pass percentage is higher for college A than for college B, we are tempted to conclude that college A is better than college B. Arithmetic markaan kaga shaqeynay uu leeyahay college A ayaa ka fiican college B. However, this conclusion is not valid. Marka conclusionkani mid saxa ma aha ya.
Because the average pass percentage is affected by a number of students appearing. Number of student appearing yaa meeshii laga tegay buu kuleeyahay, kuwana laga tegay qaacidada markaan isticmaalin kaas laga examination. Marka waxaan u baahannahay qaacido aan kuwan ay meeshii ay soo gelayaan. Marka qaacidadaasina waa weighted arithmetic mean baa la dhahaa buu yidhi. Marka weighted arithmetic mean marka aan raadino, waxaan kaga shaqeynaa total number of student passed in college A. Total number of student passed in college A waa imsa? Waa 2950 loo qeybiyey imsa? Total number of student appeared in class, intii student classka soo gashay oo intaas. Ka kalena total student appeared waa intaa over total student passkana waa intaa. Marka labadu waa isku mid. 2550 loo qeybiyey 4000 oo lagu dhuftay 100 waa 73.3. Kana waa 73.3. Marka labadaasi waa isku mid. Marka maxay qaacidadu sheegaysaa? Labada iskuul way isku mid bay yihiin bay ka dhigan tahay. I hope inaad fahanteen baan aanu rajeynayaa. Haddii aad fadlan aada su-aaliyo wax la xidhiidha aada qabtaan, please noogu soo inbox gareeya. Wax su-aalo la xidhiidha haddaad qabtaan, noogu soo inbox gareeya. Waxaa idin soo gudbinayay waa Hanuun Virtual Academy oo anigoo ah Abaadir Daahir. Darsigan darsi ku xigo intaan aanu ku kulmi doono, waxaan isku salaamadeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan ha iloobina inayna noo subscribe samaysaan oo annagana noo dhiirigelisaan, as well as ardayda kale u baahan saan ugu gaadhno oo meesha joogaan ay ugu gaadhaan ayaan idinka rajeyneynaa.